Xulka Costa Rica ayaa qarxiyay lama filaan weyn oo kale markii ay garaaceen xulka Japan kulan ka tirsanaa Koobka Adduunka. Xulka Japan oo kulankii hore garaacay xulka Germany ayaa guuldarro lama filaan ah xulka Costa Rica oo 7 gool laga dhaliyay kulankoodii hore. Kulanka ayaa ahaa mid uu xulka Japan maamulayo isla markaasna ku fiicnaa dhinac walba, xilli xulka Costa Rica ayna waxba ka samayn ciyaarta. Qaybtii hore ee ciyaarta, xulka Japan ayaa ku dhawaaday in ay marar badan dhaliyaan goolka furitaanka, laakiin difaaca Costa Rica ayaa si fiican u difaacday. Xulka Japan ayaa qaybtii dambe ahaa xulka fiican iyaga oo raadinayay gool ay ciyaarta hoggaanka ugu qabtaan xilli uu Costa Rica difaac ku jira. Xulka Costa Rica ayaa daqiiqadii 81aad dhaliyay gool fursadii ugu horeysay ee ay heleen kulanka, waxaana ay hoggaanka u qabteen ciyaarta. Xulka Japan ayaa wixii intaasi ka dambeeyay fursado weerar ah, laakiin nasiibka ayaa ka hor istaagay in ay gool u beddelaan fursadahaasi. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo uu xulka Costa Rica gaadhay guushoodii ugu horeeyay ee Koobka Adduunka sanadkan. Dhanka kale, xulka qaranka Morocco ayaa qarxiyay lama filaan kadib markii ay garaaceen xulka qaranka Beljimka. Kulan xiiso lahaa oo ay labada xul si cajiib ah u ciyaareen. Xulka Beljimka ayaa ku fiicnaa maamulista ciyaarta xilli ay Morocco ciyaareysay weeraro rogaal celis ah oo ay ku halis geliyeen goolka Beljimka. Xulka Morocco ayaa si fiican isaga celiyay xulka Beljimka, kuwaas oo si weyn ugu dhibaatooday in ay wax saameyn ah ku yeedhaan ciyaarta. Xulka Morocco ayaa dhaliyay gool daqiiqadihii ugu dambeeyay ee qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana uu dhaliyay xiddiga Hakim Ziyech. Laakiin goolkaas ayaa la diiday sababo la xidhiidha offside uu ku jiray xiddig saameyn ku yeeshay kubadda ama taabtay. Waxaa sidaas ku dhammaatay qaybta hore ee ciyaarta oo uu xulka Morocco ahaa xulka fiican xilli Beljimka ay maamuleysay ciyaarta. Qaybta dambe ayaa xulka Morocco si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta iyaga oo doonayay in ay dhaliyaan gool ay ciyaarta hoggaanka ugu qabtaan. Xulka Morocco ayaa sameynayay fursado waali ah oo ay ku doonayeen in ay ku dhaliyaan goolka xilli xulka Beljimka ku dhibaatooday in ay fursado fiican sameeyaan. Daqiiqadii 73aad ayuu xulka Morocco dhaliyay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xiddiga Abdelhamid Sabiri, kaas oo laad xor ah dhaliyay hoggaankana u dhiibay xulkiisa. Xulka Beljimka ayaa cadaadis waali ah saaray xulka Morocco iyaga oo doonayay in ay ka dhaliyaan goolka barbaraha, laakiin xulka Morocco ayaa si cajiib ah u difaacday goolkooda. Xulka Beljimka ayaa ku mashquulsan yahay sidii ay u dhalin lahaayeen goolka barbaraha ayuu xulka Morocco ka faa'iideystay difaaca ay soo baneeyeen xulka Beljimka. Daqiiqadii 92aad ayuu xulka Morocco dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xiddiga Zakaria Boufal, kaas oo ciyaarta ka dhigay 2-0. Waxaa sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo uu xulka Morocco gaadhay guushii ugu horeysay ee Koobka Adduunka sanadkan, isla markaasna garaacay xulka kaalinta labaad ee kaga jira qiimeynta FIFA. Haddii ilaa halkan ila soo gaartay, aad baad ugu mahadsan tahay.